U salaamayaa wufuudda kala gedisan ee ka kala timid Gaashaanka oo ugu horreeyo adeerkay Muuse Guure, iyo wufuudda ka timid Rabaso, Burcaduurey, Celiyo, Dudumacad, Daroor, Qoolbuulalle, dhammaantiinba si gaar ah, muxuu ahaa, iyo dee magaalada aynu martida u nahay ee Beliga Cabdi, ee intaasoo qof maanta marti soortay ee ilaa xalay u shaqaynaysay, raggii dumarba, dhammaantiinba aad iyo aad baan idinkan idiin salaamaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dee ajiibadda aad soo ajiibteen inuu Ilaahay idinka ajsaa siiyo. Walaalayaal, maanta ducadan aynu qabannay halkan waxaan u qabannay, waad og tihiin dalka waxa ka dhacay doorasho. Halkan Beliga Cabdi aynu joogno in badan baynu isku soo noqnoqon. Intii aynu halkan marayay oo ahayd 9 sannoon halgan ku jirnay, oo marna aynu dad diiwaangelinay, marna doorasho aynu ku jirnay, dadka deegaanka ballaadhan ee intaas oo muxuu ahaaye masaafo isku jirta degani, mar walba cid walba su-aasha ugu badan ee runtii igu soo noqnoqonaysa waxay ahayd: haddii aan ku dooran, ma nagu soo noqon doonto? Anuguna ballanqaad ku badana aan samaynay waxay ahayd: iwaayi maysaan. Anoo ballanqaadkaa fulinaya, maadaama golaha wakiiladu hadda muddo 2 bilood iyo badh uu hadda uu golaha shaqaynin la shaqaynayey, intii horena aan ku mashquulsaneen howlaha ee golaha, ayaan maanta halkan aanu ducadan u samaynay inaan idiin mahad celiyo dadkiina fara badan guud ahaan ee deegaanka ballaadhan ee halkan iiga codeeyey, ee xoolo dhaqatada ah, ee kii adhiga iyo geela haystay maalintii codeynta intuu oo saaray uu muxuu ahaayey goobaha codeynta imanayay. Abwaan hore, abwaanoo hore gebiya wuxuu yidhi: abaal badha, abaal budha, abaal budh iyo dheeraada, mid walba kaanugu bedeli laabta ka ogsooni. Maanta dhammaantiinba abaalka wadinaya.
Tuulada Beliga Cabdi bay joognaa. Waxaana xafladdan isugu kan yeedhay oo ina casuubay Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax.
Gacal iyo walaalnimo Allahayna siiyo.
Waxaa hadalladii ku jirtay ballan la qaaday in la oofiyey, waa runtood, wuu oofiyey.
Baa Ilaahay naga rabay ka mid tahay. Halkaa imika aynu joogno ballan baa ka dhacay. Ninkii maqlayay dee wuu joogay, kii aan jooginna waa naganu sheegaynaa. Maalintii xildhibaankan imika ina casuumay uu codka inaga doonaayey, waa tan moobilada imika ku jirta, ayaa qaar waxay yidhaahdeen: waanu ku dooran, laakiin midaanu doorannay weliga dib noogu soo noqona, kolay nagu soo noqon mayside, waanu ku siinay codkii, ayay yidhaahdeen. Anigu waan idinku soo noqon, buu yidhi, anigu waan idinku soo noqon. Halkaa waxaan uga jeedaa xafladdan maanta aynu isugu nimi waa tii, waa ballankiyo la oofiyey uun.
Duxadii halkuu ku hadlay wuxuu ina yidhi waan ku soo noqonayaabuu ku yimi, maantana allabariga inoogu qabtay.